Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo furay isbeddelka qaranka ee sanadka 2025 ilaa 2029. Shirweynaha qaranka ee dib u eegista hirgelinta ballanqaadyadii dowladda ee 2019-kii oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Boqolaal kun oo qoys oo reer Falastiiniina ayaa ka qaxay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Oo fidsan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dib u dhigay furitaanka kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka. Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Jaabiri oo uu heliyo xogayaha golaha aqalka sare Cabdinaasir Guuleed ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey goorta la qorsheeyey inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantoo taariikhdu tahay 22-kii bishii shanaad, golaha shacabka aqalkiisa waxaa isugu yimid guddoonka labada aqal ee kala hogaaminayeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee labada aqal iyo habdhowrayaashii. Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo loo madlaan inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxay nafareen aniga iyo xogayaha aqalka sare mudane Cabdinaasir in fariintaas aan gudbino. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursaddan in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waafajiyo acmaasha sanadkan. Waad ogtihiin acmaasha xajka iyo bishaan inay tahay bilaha ugu khayrka badan ay leeyihiin ummadda muslimiinta. Sidaa darteed fariinteenna maanta waxay daaran tahay oo aan gudbinaynaa aniga iyo xogayaha guud ee aqalka sare fariintaas ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada waxaan halkan uga u sheegaynaa, annagoo gudbinayna fariinta guddoomiyaasha iyo guddoonkaba, in kalfadhigii furitaankiisa uu noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka xajka laga soo laabto ama ciidda Carafada marka laga soo laabto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariintaas kulankaana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo furay qorshaha isbeddelka qaranka ee sanadaha 2025 ilaa 2029. Nasra Bashir Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay furay qorshaha isbeddelka qaran ee sanadaha 2025, 2029. Qorshaha isbeddelka qaran ayaa xambaarsan rajo cusub oo horseedi doonta higsiga horumarka waara oo ka turjumaya mustaqbalka ifaya oo uu leeyahay dalkeennu. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi hirgelinta higsiga fog ee ku aadan horumarka dalkeenna, maalgelinta ilaha wax soo saarka dalka si loo gaaro koboc dhaqaale, shaqo abuur iyo fursadaha horumarineed.
Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaha idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo dadka Soomaaliyeed. Ma dalkeennu waa hodan, sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay human development capitalka. Dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, Hadday noqoto webiyadii iyo haddii ay noqoto macdantii iyo haddii ay noqoto shidaal iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu siiyo badda ugu dheerarka badan Africa, ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu hayso dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aada iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed, inaynu nahay dad bulsho dhallinyaro ah oo odayaashu inta koreba ay ku yar yihiin oo dhammaanteed dadkeedu ay dhallinyaro u badan yihiin inaan nahay. Intaasoo dhani waxay eligible inooga dhigaysaa inaynu gaari karno meeshaan sheegayna higsanayno iyo inaynu dalkeenna sidan ka bedeli karno. Fursaddaas ayaan haysanaa.
Qorshaha isbeddelka qaran ayaa beddelaya qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Xukuumadda Dan Qaran 2020 iyo hadda ugu dambeysay iyo sanadkii hore dabayaaqadiisa reportkaas uu soo baxay in horumarada laga gaaray deyn cafinta iyo amniga iyo economic reformka inay la mid ah inay ku jirtay hoos u dhaca faqriga Soomaaliya, oo labadii sano dowladda ay joogtay arrimihii horumarinka dalka laga fulinayay. Mar kastoo horumar badan iyo projects iyo development programs la sameeyo, waxaa la baaraa daatooyin iyo xog dadka sida loo gaaray. Faqriga Soomaaliya wuxuu ahaa 69%, haddana waa 54%, 15% hoos u dhignay. Guul weyn oo qiimo badan ayaa arrintaas dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u tahay.
Ugu horreyn wuxuu xoogga saari doonaa hadafka ugu weyn ah koror dhaqaale inaan sameyno. Sidee baan u sameynaynaa? Halkee baan ka sameynaynaa? Waxaa la rabaa qorshaha inuu soo saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta xigtahay waxay tahay maalgelin badan baa waxaa samaysa ganacsatadeenna iyagoo kaashanaya ma taqaannaa dowladda. Maalgashigaas ma abaabulna markii dhinac laga eego, oo sababtoo ah waxaa ka maqan doorar badan ay ka mid tahay kii dowladda. Marka waxaan rabnaa maalgashi badan oo ah mid maxalli ah oo ay hogaaminayaan ganacsatadeenna iyo mid dibadda nooga yimaadaba inuu soo attract gareeyo. Arrinta saddexaad waxay tahay shaqo abuur inuu ma taqaannaa soo saaro. Arrinta ugu dambaysana ay tahay inaan la nimaano dowlad wanaag, dowlad fulin karta waxa ay ummaddeeda u ballan qaadayso.
Xukuumadda Dan Qaran, iyadoo runtii eegeysa shaqooyin badan ay ka soo qabatay in ay sameyso waxyaalaha dowlad dhiska u ah saldhigga, oo uu ka mid yahay amniga, oo ay ka mid tahay deyn cafinta, oo uu ka mid yahay siyaasadda in xasilooni loo helo, ayaa waxay u ahayd labadii sano la soo dhaafay saldhig in lagu duldhisi karo qorshe qaran oo horumar iyo sustainable development wax la yidhaahdo, horumar joogto ah oo adduunyaduna runtii ay naga sugayso. Sustainable development goalska adduunyadu ay 2030-ka u ballansan tahay ayaa Soomaaliya waxay ku hooseysaa development indicatorska ugu horreeya, ugu meelo badan aan ugu hooseynaa.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in isbeddel aan la gaari karin ama aan la xaqiijin karin haddii uusan qof walba naftiisa ka bilaabin isbeddelka, taasi oo lagu gaari karo yoolalka fog ee la hiigsanayo.
Si aad wax u beddesho, adigu isbeddel. Ani waxaan rabaa marka soo jeedinayaa dhammaanteen, aniga layga soo bilaabo inta halkan fadhida ee dowladda iyo private sectorkeenna iyo donorskeena la jooga iyo howlwadeennadooda, dhammaanteen stakeholders baan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa fulinta mashruucan, soo maaha? Kulligeen waa inaan isbedelna marka, laakiin adiga oon waxba isbedelin waxba ma bedelaysid. Sidaa Qur-aankaa sheegaya, ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa manhaj muslim iyo muslim iyo hebel iyo ma kalele bani aadamka universal ah oo Ilaahay uu u sameeyey. Haddaad rabto inaad wax beddesho, adigu isbeddel horta.
Dalkeenna oo Alla ku manaystay khayraad baaxad leh ayaa xilligan oo uu ku tallaabsaday horumar weyn waxaa ka jira fursado badan oo dhinaca maalgashiga ah, kuwaasi oo ka abuurmay shuruucda maalgashiga shisheeye oo la hirgeliyey, deyntii oo laga cafiyey dalkeenna.
Iyo Soomaaliya oo ku biirtay suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirweynaha qaran ee hirgelinta ballanqaadyadii dowladda ee sanadkii 2019-kii 19-kii ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dib u eegista hirgelintii ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya ee madasha qaxootiga caalamiga ee 2019. Shirkan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa waxaa gabagabadiisa qayb ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada dalka iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay-adaha qaxootiga ee dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa shirka ka warbixisay waxyaabihii looga hadlay iyo ahmiyadda u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee nugul iyo kuwa danyarta ee gudaha dalka ku barakacay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed.
Arrinka qaxootiga iyo barakacayaasha iyo force iyo communitiga ayaga la kufdhacaya waa howl annagoo dhan noo taala. Hadday noqoto dowladdii oo liidka laga rabo inay qaadatay, waa howl u taala ummadda dariskeena inaan maaragtay kala kaashano, adduunkuna maaragtay uu nagu garab siinayo, habeenii maalin noo garab taagan yahay. Oo sida hadda ka aragtaan canshuurta dowladda Germanka ayna soo siiyeen inaan howshaan ku qabano, ayagana waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, 3 maalmood oo waxay ahayd wax miro dhal ah oo aan kaga mahad celinayo specifically xafiisyada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, oon kala hadlahayn oo Soomaaliya mid ah, inaan intaan maanta u fadhiisanay 3 maalmood, 20-kii, 21-kii, 22-kii, inaan dul fadhinay inaan helno 19-kii 2019-kii qodobadii la qaaday maxay baa nooga hagaagay. Riboorka soo bixi doona wuxuu naga caawinayaa inaan 2016 mas-uuliyadda aan qaadnay ama ballanqaadyadii aan qaadnay inaan fulino annagoo u midaysan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadaat Caliyow, oo shirkan soo xiray ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay iska garabsiiyaan sidii loo caawin lahaa dadka kuwooda taagta daran.
Isxogwareysi ku saabsan ballanqaadkii wasaaradda arrimaha gudaha ay hore u gashay madasha qaxootiga qaranka 2019-kii, ballanqaadkaas in dib u eegis lagu suubiyo, ballanqaadkaas wixii ka fulay iyo wixii ka dhiman iyo wixii rabay in lagu daro in dib u eegis lagu suubiyo, kadibna laga soo saaro weygii ama riboorkii lagu shaqayn lahaa, howl work plankii lagu shaqayn lahaa laga soo saaro. Discussionkii iyo halkan aad ku qabateen muddada 3 maalmood ah aad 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 idinka mahadcelinayaa. Arrimaha la soo qaaday kulankan intuu socdo waxaa ugu muhiimsanaa in aad soo jeediseen hal abuurid howlo wacyigelin ah iyo dadka in la baryo ahmiyadda ay u leedahay ballanqaadyadii lasoo galay oo wasaaradda arrimaha gudaha lasoo gashay madasha qaxootiga qaranka iyo intii hore loo sii wado. Waxaa kale ee kulankan howlwadeen loogu soo baaray baahida loo qabo in la sameeyo nidaam korjoogteen ah oo lagu fulinayo ballanqaadyadii, taasi oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen in la sameeyo nidaam isxog wareysi ah si loola socdo fulinta howlaha, meesha ay marayaan, mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay, arrimahaas oo keenay dareen mas-uuliyeed iyo isla xisaabtan.
Saddexdii maalin ee shirkan uu ka socday magaalada Muqdisho waxaa diiradda si weyn loo saaray sidii dadka Soomaaliyeed iyagu gacmahooda ay ugu caawin lahaayeen kuwa taagta daran, inta kaliya lagu hadlayn lahaa in hay-adaha dowladda ka taageera arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga iyo sidoo kale dadka gudaha dalka ku barakacay, islamarkaasna ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadu ay isgarab istaagto. Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa booqasho ku tegay xarunta Dhexe ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, isagoo ugu baaqay shacabka inay banneeyaan goobaha laga yaabo in ay saameyso dabaysha Leyl ee ay ka digtay hay-adda. Yuunus Duraan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta booqasho howleed ujeedkeeduna uu yahay ogaanshiyaha xogaha bini'aadanimo ee dalka ka jira ku tegey xarunta dhexe ee Hay'adda SODMA, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle. Madaxweynaha ayaa lala wadaagay warbixin guud oo la xiriirta howlaha iyo waajibaadka hay-adda, saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ku leedahay dalkeenna, cabsida laga qabo duufaanta Leyli oo sare u sii kacaysa iyo dadaalada gargaar ee SODMA ka wada dalka, gaar ahaan gobollada Jubbaland. Ka xogsiinta iyo soo dhoweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda, Doctor Axmed Cabdi Aadan, agaasimayaal, la taliyaal iyo marti sharaf heerkeedu sarreeyo. Wuxuuna madaxweynaha si weyn u bogaadiyey howlaha hay-adda u haysa dadka Soomaaliyeed ee nugul, isagoo ka mahad celiyey arrimaha samafalka ee ka socda deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa xaruntan ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Aad ugu faraxsannahay maanta inuu nala joogo madaxweynaha Jubbaland State, Axmed Madoobe, oo runtii nagu soo booqda halkan. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan mataqaanaa kugu soo wareejinay systemyada hay-addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilahay hanaga cinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanta, madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ugu baaqay bulshada inay qaataan awaamiirta hay-adda ayna baneeyaan goobaha cabsida laga qabo, waxaana uu bogaadiyey howlaha SODMA dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka ay u hayso.
Guddoomiye, waxaan rabaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay-adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas-uuliyiinta midna oona dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed shaqadaad qabanaysaan. Qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayn, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaan si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaada. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo isteydyada inaan ugu baaqo hay-addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maaseejyo, laakiin waxyaalo badana waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagoo ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fan iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa farriintoodu inay gaadho, sababtoo farriin telefoon iyo message macno ma samaynayso. Hay-adaha kale ee khusaysa ha ku soo gaadheen, laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdega ka bixin karaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Idinkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socda iyo at least xataa in dee qaabka hadda aad ku jirtaan qaab ka bedelan ee dadaalka shaksiga ah, waayo hadda cidda wax ku siinaysaay war waxaan aan haystaa wax iigu dar waxbaa la yaqaanaa, laakiin gacan maran markaad soo taagto Xataa cidda wax ku siinaysaa way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso. Waan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaana hay-addan in loogu talagalo shaqada ay haysatana la aqoonsado, weliba inay yimaadaan ay arkaan shaqada aad haysaan, idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo xafiisyadooda xataa saameyntay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinka shaqaalahana waan dhiirigelina, waan boorinayaa. Digniinaha jirana waxaan rabaa, shalay anagoo Beorgaaba joogaa digniintii waxaa noo timid sunaami inuu dhacayo. Dheg maanaan dhigin, markii dambena indhahaanu taagtaagnay, ma qaadanaynaba. Roobab baa hadda meel walba ka dhacaya, fatahaadaha dhacaya, marka ha loo hoggaansamo qadartu waxa ay keenaysa iyo waxa laga sii digaya. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday goobaha lagu baaro gaadiidka qudaarta ka keena gobolada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xilli hore oo saaka waxa uu kormeer ku tegey halka lagu hubiyo gaadiidka khudaarta soo geliya caasimadda dalka Muqdisho kana keeno gobollada dalka, isagoo wasiirku la kulmay saraakiisha ciidamada iyo wadayaasha gaadiidka khudaarta keena Muqdisho, kana xog waraystay siday shaqadu u socoto iyo caqabadaha shaqo ee jira. Kormeerkan ayaa ahaa mid uu wasiirku uu ku ogaanaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ganacsatada khudaarta keena magaalada Muqdisho, waxaana uu wasiirku ciidamada ku booriyey in ay beeralayda Soomaaliyeed u fududeeyaan baadhitaanka marka ay soo gaadhaan goobaha hubinta ee loogu talagalay.
Saaka waxaan kormeer ugu tegey ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ee khudaarta keena magaalada Muqdisho, runtii oo halkan saf dheer ku jira oo ciidamada amniga ka sugaya in loo adeego, oo baabuurta ay wataan si shacabka Soomaaliyeed looga waardeeyo dhibaatada argagixisada oo ku soo dhuuman kara khudaarta, halkan adeeg dowladeed ku sugaya. Waxaan la kulmay taliyaha halkan maamula ayaanu kulannay iyo ciidanka sharafta leh halkan shaqada ka haya iyo beeraleyda ayaanu kulannay oo ka wada hadalnay duruuftooda ay halkan ku joogaan iyo adeegga loo qabto sida loogu dedejiyo. Waxaan ciidanka amniga kala hadlay in la soo badiyo adeegga amniga lagu sugayo ganacsatadan beeraleydan ay sugayaan, oo kuwa ka midihi ay ii sheegeen inay saacado dhowr ah, saacado badan inay halka joogaan. Insha Allahu tacaala ciidanka halkan aan ku arkay madaxdoodana waa arki doonaa. Dadkan tirada yar ee ku hadhay beerihii Soomaaliya ee doonaya inay quud ay cunaan iyo mid dadka kale Soomaaliyeed cunaan, shacabka Soomaaliyeed cuno soo saaraan, waxay mudan yihiin in la sharfo, waxay mudan yihiin in loo adeego, waxay mudan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragal ah loogu fududeeyo adeegga dawladda ee ay u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala horena waa ugala hadlay madaxda ciidamada qalabka sida iyo booliska. Haddana maadaamaan indhahayga ku arkay adeegga siday ugu baahan yihiin in loo adeego loo dhaqsado, waxaan kala kulmi doonaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale ee qaabilsan waaxyahan. Waxaanu joognaa argada Dayniile oo ah meesha khudaartu ay ka soo gasho magaalada Muqdisho ama suuqyada magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidaad arkaysaan ay saaran yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee khudaarta. Moosku ha ugu badnaado, meelo kala duwan ka yimid, Janaale, Shalambood iyo meelo ka shisheeya. Jidxumada haysa saacado badan soo socday. Insha Allahu tacaala adeeg badan oo kala duwan oo amniga dalkana lagu sugo, iyagana aanay dhibaatoon oo loo dhaqsado ayaanu dawlad ahaan samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka beeruhu uu soo saaray waraaq uu hay-adaha ammaanka kaga codsanayo in beeralayda loo fududeeyo baadhitaanka xilliga ay khudaarta soo gelinayaan caasimadda dalka Muqdisho.
Ha, waa laga jawaabay. Sidaan kuu sheegay, adeegu intii hore maalintii hore ka cawdeen wuu ka degdeg badan yahay, laakiin weli in lasii dedejiyo baahan.
Saddexdii baabuur ee soo istaagaba in la baadho oo ay socdaan baa loo baahan yahay. Taas baan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Aad baa u mahadsan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigaya qorshe howleedka qaranka iyo hirgelinta heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aamin Xaaji Xuseen ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan. Boqolaal kun oo qof oo
Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan lagu soo bandhigayay qorshe howleedka qaran ee hirgelinta heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, taasi oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday sanadkii 2018-kii, balse aan weli la hirgelinin. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan dadka naafada ah, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Sayd Cali Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka Soomaaliya iyo Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo ah xogeyaha guddiga naafada qaranka ayaa ugu horeyn waxa ay sharxaad ka bixiyeen kulanka iyo ujeedkiisa.
Waayo, xeerkan wuxuu dabaanad qaadayaa dadkan inay helaan waddo ay maraan masaajidka iyo musqusha iyo iskoolka iyo hoteelka iyo jidka intaba, xafiisyada dowladda dhammaanteed. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu ololeysiin in sharcigan xaquuqdanada ilaalinaya axdigan Qaramada Midoobey ay samaysay fulintiisa waa wadar wax noo wada yaalla. Mar haddii uu yahay mas-uuliyad wadareed, marka waxaa laga maarmaan ah in bulshada lagu baraarujiyo siday wax uga ogaan lahayd axdigan iyo waxa uu ka hadlayo, waxa uu damaanad qaadayo. Mas-uuliyaddan halkaasay ka imaanaysaa.
Howlihii quseeyey sharcigii CRPD-gii wax badanaana laga soo qabtay, shirar oo dadka qaar oo joogeen oo howlihii lasoo qabtay ay ka warhayeenaa jiraan. Intii aana ka warhayninba in si waafiya loo sharxo intii lasoo qabtay, maamul goboleedyada la tagayaa jiray. Waxaa jireen safaro la aaday oo riboodyo lasoo diyaariyey, commentiyadii lasoo bixiyey iyo intii lasoo qorayba insha Allah waa waqti kooban in lagu soo koobo.
Muuse Xasan Kaadle oo ku hadlayay magaca dadka naafada ah ayaa ka mahadceliyay hay-adda naafada dadaalka ay wado.
Kulanka annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay ansixinta qorshe howleedka dhaqangelinta axdiga Qaramada Midoobay ee dadka naafada ah. Maanta in qorshahaas la ansixiyo ayaa la rabaa. Dadkii ansixin lahaa waa idinka, sidaasaa la idinkugu yeeray.
Ugu dambeyn ayaa Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ah agaasimaha waaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in sharcigani oo hirgelintiisa uu muhiim u yahay dadka naafada ah.
Arrinta maanta loo fadhiyo waa arrin aad iyo aad muhim u ah oo mudan bogaadin, oo run ahaantii ah jaaniska ay sugaayeen muxuu ahaa naafada Soomaaliyeed. Wax kasta markii la qabanaya waxaa u horeeya shuruuc iyo muxuu ahaa siyaasado iyo muxuu ahaa qoftu haddii uu kaalmo caalamiya rabo inuu ku biiro hay-adaha caalamigaa oo waxaas uu rabo oo wax ka rabo in muxuu ahaa uu ka mid yahay oo saxiixo. Maanta barnaamijka muxuu ahaa sida la sheegay.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Boqolaal kun oo qofood oo reer Falastiiniina ayaa waxay ka qaxayaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Boqolaal kun oo qof oo reer Falastiiniina ayaa ka qaxaya magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyadoo qaar intaa ka badanna la filayo in ay guryahooda ka cararaan xilli dagaalka Xamaas Israa'iil ku dhex maraya dhulka u dhow xadka Gaza iyo Masar uu sii xoogeysanayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Qoysaska Falastiiniyiinta ayaa sheegay in aysan jirin meel ay ku badbaadaan oo ay u cararaan haddii guryahooda dibadda ay uga baxaan aysan helin gargaar bini'aadnimo. Caalamka ood ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka ah, daawadaasha aan jecelnahayo caawa waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.